Shirkan wadatashiga oo ahaa mid xoogga lagu saarayay ka wada qayb qaadashada sugidda amniga gobolka Banaadir iyo xoojinta wada shaqaynta ka dhexayso hay'adaha amniga iyo bulshada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaam lagu sugi karo amniga guud ahaan dalka ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa si guud loogu wada dooday sida la isaga kaashan karo wada shaqaynta ka dhexaysa maamulada degmooyinka iyo hay'adaha amniga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Yuusuf Cali Maxamed ayaa ugu horeyn sharxay ujeedada shirkan wadatashiga.
Wasaaradda amniga waxaynu soo saarnay halqabsi ah amniga ilaaliya si amniga guud loo ilaaliyo. Haddaynu ilaalino amniga qof walba shakhsiyan loo ilaaliyo, waxa inoo suurtageli karto inaynu wada ilaalino amniga guud ee ummadda oo dhan iyo magaalada oo dhan. Natiijada aynu filayno inuu shirkan ka yimaado waxaa ka mid ah in la helay helid iyo nidaam ay lagu wada shaqayn karo hay'adaha amniga iyo shacabka ay ku wada shaqayn karaan.
Seynab Maxamuud Warsame, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo ku hadlaysay afka guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa sheegtay in loo baahan yahay ciidamo gaar ah oo hoostaga degmooyinka, kuwaas oo qayb ka qaata sugidda amniga gobolka.
Waxaan u baahannahay ciidamo gaar oo ah gobolkan Banaadir oo aysan ahayn aynan hoos tegaynin taliyayaasha guud ee sida hoos tagayaan, laakiin gaar u ah gobolka Banaadir oo la leeyahay ciidanka gobolka Banaadir, ciidankii qaran oo jira, haddana si gaar ah inaan u lahaano haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir, khaasatan degmooyinkiisii. Degmo walbaahay, degmada maanta aniga aan ka socdaahay Warta Nabadda, in la leeyahay Warta Nabadda ciidankaas gaarka ah bay leeyihiin. Ciidankaasina uusan noqonin ciidan meel kale laga soo qaado ama maanta laga keeno degmooyin kale oo aniga keliya laigu sabood gareynayo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa sheegay in wasaaradda ay mar walba u taagan tahay in amniga dalka la gaarsiiyo meel wanaagsan.
Ka wasaarad ahaan waxaan habeen iyo maalin u taagannahay inaan amniga dalkan meesha ugu fiican gaarsiino, laakiin waxaan tabaynaa waxay tahay in ay shacabka iyagana ay garabna siiyaan, nagala shaqeeyaan sugidda amniga. Waxaan ogsoonahay degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka waanu ku ammaanaynaa shaqooyin badan ee xagga amniga ay hayaan. Waxaan rabnaa marka degmo walba shacabka degan inuu qayb ka noqdo sugidda amniga degmadaas.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamuud Maxamed Buunow oo daafuray shirkan wadatashiga ayaa sheegay in loo baahan yahay wadatashi iyo wada shaqayn dhab ah oo dhex marta hay'adaha amniga iyo bulshada si loogu guuleysto amniga dalka.
Laba shay oo muhiim ayaa u malaysaa in loo baahan yahay waddanka maanta: wada tashi iyo wada shaqeyn. Waxaad u malaysaa wada shaqeyntii hataa inay maqan tahay, nin kasta meeshuu joogo uu isxijinaayo, uusan dadka la tashanaynin. Haddii labadaas la helo, waxaan u malaynaa waa hagaagi lahayd amniga. Amniga cayaar ma ahan, waddan kasta ha noqdo, xaafad ha noqoto, tuulo ha noqoto, hadduu amni jirin ma jirto wax la yidhaha nolol.
Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ka waday kulamo looga hadlayay sugidda amniga magaalada Muqdisho, ayadoo maanta kulankan ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ayagoona sheegay in loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah iyo wada shaqayn ka dhexeyso hay'adaha amniga iyo bulshada Soomaaliyeed, taasoo door weyn ka qaadan karto sugidda amniga gobolka Banaadir. Cabdullaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.